Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inuu hakad geliyo doorashooyinka ka soconaya dowlad goboleedkaasi kadib cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda Kenya. Mas-uuliyiin ka socda waddankaas ayaa tegay magaalada Muqdisho, kuwa oo la kulmay Xamse Cabdi Barre, waxayna kaga sii gudbeen dhanka iyo magaalada Kismaayo. Xubnahani waxay u badan yihiin kuwo qaraabo dhow la ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Kulamo joogto ah ayay Kismaayo kula leeyihiin maanta Axmedoobe, waxaana lasoo hordhigay dalabaad ku aadan inuu hakad geliyo arrimaha uu ku howlan yahay ee ku aadan in mar kale uu dib isku doorto. Dowladda Kenya ayaa lasoo warinayaa inay fariin usoo dhiibtay xubnahan ka socda waddankeeda, taa oo ku aadan in Kenya ay garabkiisa ka bixi doonto hogaamiyaha maamulku haddii uu ku adkaysto arrimaha doorashooyinka uu markiina ku howlan yahay. Way ka duwan tahay dowladda Kenya tii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Uhuru Kenyatta. William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo aada isugu dhow marka loo eego hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waana tan keentay in madaxweynaha dalka Kenya uu soo diro wafuud Soomaali ah oo uu tuhmayay inay qaraabo la yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland si ay baaqiisa uga gaarsiiyaan Axmedoobe oo garabkiisa Kenya ay ka baxdo. Xaaladda ayaa ku adkaan karta. Durbadiibana waxaa la soo warinayaa in mas-uuliyiintan ay farageliyeen qorshaha Axmedoobe uu wado, waxaana haatan la sheegayaa inuu kaabiga ku haya Axmedoobe in uu ka laabto guud ahaanba go-aankiisa doorashooyinka. Waxay mas-uuliyiintu soo jeedinayaan in laga wada hadla xiisada taagan, islamarkaana ay qasab tahay in laga wada fadhiisto, haddii kale Kenya iyo Villa Soomaaliya isa kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey kulamada Kismaayo. Wufuuddani Xamse Cabdi Barre waxyaabihii ay kala hadleen muddadii koobneed ee Muqdisho ay joogeen xogta ayaan ku eegi doonaa. Ka horse intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargarow asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wufuud ka socda gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka oo kulamo ay kula yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnahan waxaa lasoo warinayaa inay ka socdaan dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweyne William Ruto. Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u gudbiya fariin aan caadi ahayn oo loo geenayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Durbadiiba muddo kooban kadib waxay u ambabaxeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaana la soo warinayaa halkaas inay kulamo kula yihiin hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan. Waxaa wararku intaa ay ku darayaan in Axmedoobe uu joojiyey dhaqaaqyadii maanta ku aadanaa arrimaha doorashooyinka maamulkiisa, ayna suurtagal tahay in guud ahaanba arrintaas ay noqoto tacab khasaaray ama halbacaad lagu lisay, sida laga dheehan karo dhaqdhaqaaqa ka soconaya Kismaayo. Mas-uuliyiintan oo wakiilka madaxweyne William Ruto soona maray Muqdisho ayaa lasoo wariyey inay Axmedoobe durbadiiba hordhigeen fariin ay ka wadaan dowladda Kenya oo ku aadan in Axmedoobe laga soo dalbaday joojinta qorshaha uu wado inuu mar kale Villa Soomaaliya wadahadal la bilaabo si arrintan xal looga gaaro. Dowladda Kenya oo ah tan ugu dhowee taageero iyo garab siisa hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa markani soo gudbisay inay garabkiisa ka bixi doonto haddii uu ka labalabeeyo arrimaha ku aadan inuu kala hadlo Villa Soomaaliya xiisada taagan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu quudaraynayaa inuu Kismaayo tago, taas oo ay ugu horeyso fariinta wufuuddu Kismaayo ay geeyeen oo Axmedoobe weli uusan ogolaan, balse lasoo warinayo in durbadiiba labalabayn laga soo sheegayo xafiiskiisa, taas oo salka ku haysa qorshaha dowladda William Ruto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii hore ka goosaystay madaxweynihii muddada dheer soo xukumaya Kenya ee Uhuru Kenyatta, balse William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada isugu dhow, taas oo meesha ka saaraysa in ay Kenya si toosa ula safato hogaamiyaha maamulka Jubbaland, si la mid a sidii Uhuru Kenyatta uu u garab istaagay Axmedoobe wakhtigii 2019, markaas oo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo dhinaca ay isku dhaceen hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya saacadihii ugu dambeeyay ee maalmaha xukunkiisa, iyada oo lagu wado in doorashada Arbacada loo dareerayo shacabweynuhu ay ku egmadaan Cabdiraxmaan Ciro oo noqonaya madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland ee gooni isku taagay. Wadamada Carbeed ee arrintan faragelinaya ayaa ku guuldareystay inay mar kale soo saaraan Muuse Biixi, sida ay muujinayaan saadaalaha hordhaca ee haatanba la bixinayo, iyadoo arrintan dhabarjab ay kaga dhigan tahay dowladda Itoobiya oo iyadu bilihii dambe damaacinaysay inay biyaha Somaliland qaadato kadib isafgaradka ee la gaartay bilowgii sanadkan sii idlaanaya hogaamiyaha xukunka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi. Sida ay muujinayaan bandhigyadii xisbiga Wadani iyo dhammaanba saadaasha kala duwan lasoo saaray, Cabdiraxmaan Ciro ayaa cod badan kaga guuleysan doona Muuse Biixi Cabdi, iyada oo shacabka intooda badan ay yihiin kuwa isbedel doona. Tani dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Muqdisho ka dhigan waxay uga dhigan tahay fursad markii ugu horreysay ay u helayso soo celinta maamulka ka dhisan waqooyiga Soomaaliya ee dowladda goonisutaagga ah ku dhawaaqay sanadkii 1991-kii.
Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira dhabarjabka hordhaca ah ee xisbul xaakimka Kulmiye gaaray wadamada ku hungoobay soo saaristoodii mar kale korneylka beesha caalamka uu wufuud korjoogto ah u dira doorashada Somaliland, taas oo meesha ka saareysa musuqmaasuqii Muuse Biixi uu qorsheynayay. Xogta ayaan ku eegi doonaa. Koorsintaan u gudagelin daawada faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay 13-ka Nofembar, Arbacadan soo aadan ayaa looga dareerayaa deegaanada Somaliland doorashada madaxtinimo, iyadoo shacabku ay markaan doonayaan isbeddel intooda badan. Bandhigyadii ugu dambeeyay ee ololaha lasoo xiray, xisbiga Wadani oo kaashanaya isbahaysigiisa ka ayaa soo bandhigay bandhig cajiib ah, kaas oo guud ahaanba xisbul xaakimka Kulmiye qalqal ku riday. Durbadiibu waxaa soo baxaya xogo hordhaca oo saadalinaya natiijada kama dambaysta ee doorashada Arbacadan imaan doonta, islamarkaana ay dadka qaar tilmaamayaan inuu ku bixi doono hogaamiyaha Somaliland 7dii sane ee lasoo dhaafay xukumayay ee Muuse Biixi Cabdi. Dadka intooda badan Cabdiraxmaan Cirro kuma dooranayaan isaga taageero ay u qabaan, laakiin waxaa xoogeystay nacaybka loo qabo Muuse Biixi, kaas oo buuriya qar ka tuuray 7dii sane ee lasoo dhaafay Somaliland. Sidoo kale dadka ayaa kasii carooday heshiiskii bilowgii sanadkan sii idlaanaya uu la gaaray Itoobiya Muuse Biixi, kaas oo dhigayay in 20 mayl oo biyaha gobolka Awdal lagu wareejiyay dowladda Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro in lasoo doorto waxay fursad u tahay dowladda ka dhisay Muqdisho oo markii ugu horreysay helaysa siyaasi quman, diblomaasi ah, lala hadli karo lagana fadhiisan karo arrimo la xiriira mideynta mar kale Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa dhabarjab xooggan la kulmaya dowladaha Carabeed ee faragelinta ku haya doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan Imaaraadka oo Itoobiya garabsanaya islamarkaana doonayay mar kale dib loo soo celiyo hogaamiye Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka ayaa soo diray wufuud korjoogta, kuwaas oo la socon doona dhaqdhaqaaqa doorashooyinka iyo goobaha codbixinta. Taasi waxay ciriiri gelinaysaa guddiyada doorashooyinka ee Muuse Biixi si gaar ah ula shiray, kuwaas oo markan daneynayay inay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ku sameeyaan natiijada codbixiyaasha. Guud ahaanba indheindheynta wufuudan korjoogtada ah oo boqolaal qof gaaraya ayaa meesha ka saaraya in la isdabamariyo tirinta codadka iyo sidoo kaleeto dadku sida ay u dhiibanayaan, waxaana meeshaasi ku baaba'aya rajadii korneylka iyo xisbigiisa Kulmiye ee ku aadanaa in dib loo doorto. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujiyay taageero baaxad leh isagoo kaashanaya isbahaysigiisa ka iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan ee Somaliland Cabdiraxmaan Zeylici. Gobolada Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Sool ayaa la filayaa inuu si weyn kaga guuleystay xisbiga Wadani Kulmiye, halka Kulmiye tiro aan badnayn uu ku horeyn doono sida la saadaalinayo gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa. Xitaa caasimadda oo 500,000 oo qof dad ku dhow ay ka codeynayaan Muuse Biixi, wax badan ma dheeraan doono Cabdiraxmaan Ciro sida dadka arrimahan ka faalooda ay saadaalinayaan. Durbadiiba waxaa soo baxaya saadaasha hordhaca ah ee guusha kama dambaysta usii xariiqaysa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland ee doorashadu u dhiman tahay, sida ay ku andacoonayaan kuwa isaga taageersan.